Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato. Irduu kala oo qabowe agoon koriyay Jabuuta. Irduu kala oo qabowe agoon koriyay Jabuuta. Maxaad ummaddow adeegtay intood qadhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koriyay Jabuuta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ku soo dhawaatiin barnaamij aan kula dhex marayna dadka makarafoonka oo gaar ah oon ugu magac darnay Waa Kuma Wadani, kaasoona niiga soo tubinayno baashka Jiib Life, aragtida dadweynaha iyo Waa Kuma Wadani. Daawasho wanaagsan.
Waddani, marka Waddani la doonayo, Waddani dhabkaa, Waddani dhabti waxaa weeyaan waa kaa dhulkiisa u lex jeclaada, jecel wanaaggiisana mar kasta doona, xumaantiisana ka ilaaliya. Kaabaa la yidhahaa muwaadinka amba waddaniga dhabtaa, oo jecel waddankiisu inuu horumar gaadho, oo jecel ummaddiisuna inay ummad ilbax iyo ay gaadho, muxuu ahaa, wanaag aad u sarreeya. Kaabaan karnaa Waddani. Iyo jecel mar walba dhulkiisa iyo dawladdiisa iyo dadka maamulka u haya. Kaabaa la ohan karaa waa muwaadin. Laakiin ninka ku haya dhulkiisa dhib, kaa lama odhan karo waa muwaadin. Laanna waxa weeye dhulkiisa uma ogolo quruxda, dhulkiisa uma ogolo, muxuu aha, wanaagga la qabtay dhulkiisa uma ogolo. Kaa kuma tilmaami karo waa muwaadin. Laakiin muwaadinku waa ninka xumaanta lagu samaynayo dhulkiisa arkaya oo haddana ka qabanaya. Kaabaan karaa muwaadin, insha Allah. Muwaadinna dadku ha noqdaan, laakiin midun baan ku darsan lahaa. Muwaadin waxaa laga bilaaba ilmuhu markuu yar yahay. Waa in iskoolada laga bilaabaa amba maado la odhan karo qofka inuu jeclaado dhulkiisa, oo loo dhigo, loogu daro iskoolada maado ku saabsan inuu ilmuhu jacaylka waddankiisa iyo dhulkiisa. Markaa ilmuhu ka bilaabayaa waddankiisa jacaylkiisa u qabaya. Iyo in anu waxaan ku oran lahaa, haddaa maanta lagu soo rogaba dharka inay xidhaan, in astaanta calankana laga qaado, muxuu ahaa, iskoolada. Markaa bay ka dhigantay ilmaha yar marka wuxuu ku korayaa inuu yahay nin muwaadina oo dhulkiisa jecel oo waxna u qabanaya, ilaa weynaantiisana kama hadhayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan ka jawaabo su-aasha ah waa kuma Waddani, Waddani marka le horta waa meesha markaa la joogo qofka dhalad ahaan ka soo jeeda. Markaa Waddani calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu yahay qof horta meeshan uu ka dhashay u damqada, inuu yahay qof u soo jeeda waddankiisa wax ka dhacaya, inuu yahay qof laxjeclo u leh waddankiisa, inuu yahay qof ka naxaya bulshada, inuu yahay qof ka naxaya waddanka, inuu yahay qof ka naxaya bee'adda, inuu yahay qof ka naxaya yani wixii mujtamac markaa la nool, inuu yahay qof marka ay dad shisheeye u yimaadiin oo ay ka waraysanayaan waddankiisa iyo dhulkiisa, inuu ka sheekeeyo aragtidiisa qaybaha fiican, uuna ka bixin yacni imaash foolxun waddankiisa. Hadduu ka bixiyo imaash foolxun waddankiisa, isagaa is caayay, waddankiisiina uu caayay. Marka waddaniga waxaa lagu yaqaanaa qofka ammaana dhulkiisa, horumarka dhulka sheega, badhaadhaha jira sheega, wanaagga iyo wada noolaashaha dadka sheega, aan ceebta dhulkiisa bannaanka u saarin ayaa loo yaqaanaa Waddani. Waana qof lexjeclo ula dhulkiisa. Marka leeyahay Waddani ma ahan wax fudud oo layska sheeg sheego ama layska idhaaho, laakiin Waddani marka leeyahay waa qof lexjeclo kala waddankiisa. Waddani kulley su-aasha waxayd waa kuma Waddani. Waddani kulley waa ninkaas aan sidaa ku sifeeyey, waa nin u soo jeedo dhulkiisa, hadday difaaca noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday horumar noqoto, dhinac walba qof u soo jeedo waddankiisa ayaa la yidhaha Waddani. Laakiin ninka Xumaanta waddankiisa dibadda u saaraya ma aha waddani. Qofka aan lexjeclo lahayn waddankiisa ma aha waddani. Qofka aan ku faraxsanayn waxa ka socda dhulkiisa ma aha waddani. Marka waddaniga sifooyinka lagu yaqaano waa sidaas, calaamadahaasuu leeyahay. Anu waxaan lahaa kulle ra'yigayga waddanigu waa ninkaas.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Cabbe Buux. Aniga ahaan haddaan ka hadlo ra'yigayga mise opinigayga ku saabsan maaragtay qofka waddaniga maxaa lagu gartaa, actually waxaa lagu gartaa qofka Waddani hadduu yahay inuu horta la yimaado daljacayl oo maaragtay dalkiisa uu haddii maaragtay problem haddii lagu sameynayo mise dad kale oo ajnabi ah ay ku sameynayaan wax problem ah, qofka ugu horeeya intuu askari waxaa wicin inuu horta qofka isagu maaragtay uu la yimaado wax maaragtay action ah oo dee uu fuliyo. Hadduu wax ka qaban karina maaragtay uu dadkii maaragtay mas-uuliyiintaha ee ugu dhowaa uu maxaa ugu yeedho. Ta kale, daljacayl muxuu ahaa lagu garta waxa weeyaan waa in respect la siiya qofka maaragtay muxuu ahaa mas-uulada maaragtay dee mas-uulka ka kaa. Waa in qof kastaba uu siiyaa ixtiraam. Ixtiraamna dee in horta la kala dambeeya weeyaan shacabkii iyo dhankii dadka muxuu ahaa mas-uuliyiintii. Qof kasta waa inuu garta dariiqiisa, qof kastana mas-uuliyadda saaran muxuu ahaa waa in isagu maxaa fuliyaa. Taa baan odhan lahaa aniga rayga ahaan, wadani ahaan saa baan ku maclin lahaa.
Yahay horta waa ciidda inuu ku dhasho, ciidda inuu ku dhasho. Markuu ciiddana ku dhasho ayuu Waddani noqdaa. Waddan waa lagu dhashaa maadaama ciidda ku dhashay. Kolka wadannimadu waa Ilaahay meeshuu kugu dhaliyo, ma garad saan u arkay anugu wadannimada. Waxa kalena waa ficilka adiga waddankaagu xaq buu kugu leeyahay. Xaqii waddankuna waa dee Ilaahay markuu ku garsiiyo ku gartay iyo ku aan garan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha weydiisan wadani, wadani waa qof waddankiisa ku dhashay oo ku barbaaray oo wax ku bartay, kadib ka shaqaystay oo haddana ku guursaday, carruur ku dhaldhalay, ku dhintay akhritaankana. Dee wadani qofkaasaa la idhahdaa. Qof intuu baxaa haddana soo noqda wadani maaha, ama qof meel kale ku dhasho yimiday wadani ma noqon karayo. Waa nin dhulkiisa wax kala soo baxay, dhulkiisaana aaminay, deganna, waddankiisa horumarkiisa iyo wax walbana ka shaqeeya. Qofkaasaa wadani la odhan karaa. Waddanka aan ka bixin, waddanka wixii ka jira, wixii qaldan iyo wixii saxaana og, wuxuu sixi karayaa saxaya.
Waa nin waddanka ku dhashay kuna dhintay.
Waa nin waddanka ku dhashay kuna dhintay. Haa, waa nin waddanka ku dhashay kuna dhintay wey ninkaas. Ninkaasaa waddan loo yaqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa waa kuma wadani. Aragtidaada maxaad ku tilmaami lahayd waddaniga?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga oo la yihahdo Amiin Cabdi Atiye oo ku magac dheer Biyamiin. Waddani markay tahay, waddanigu waxa weeyaan waa qofka shakhsiga citoyenga. Afka qalaad waxaa la yihahdaa citoyen. Citoyengu waa inuu noqdo qof waddankiisa dhowra, waa inuu noqdo qof daryeela, waa inuu noqdo qof soo jeeda oo wixii waddankuu qabanayo iyo wixii dalku u baahan yaho oo dhan inuu garab joogsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, intaa waxaa ku eg socdaalkii caasimaddan ku dhex maraynay iyo su'aashaydii ahayd Waddani waa kuma. Idinkoo soo daawaday su'aalihii kala gedisnaa ee mujtamaca, waxaan igaga tegaynaa barnaamijkan kankiisa kale, barnaamij gaara intaan dib ugu kulmi doonno. Waddani waa kuma? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato. Irduu kala oo qabowe agoon koriyay Jabuuta. Irduu kala oo qabowe agoon koriyay Jabuuta. Maxaad ummaddow adeegtay intood qadhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koriyay Jabuuti?